Waa idin salaamay saaxiibayaal, meel waliba adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqod wacan wanaagsan. Waa inigoo mar kale nigala soo laabtay video kaloo cusub. Please, haddii aad marka ugu horeysa ana daawanaysid, subscribe-ka, like, share-ka and comment hanaga ilaawin. Night routine waayo horta videogan waa waxawaa iska casho yaro iska simple eh. So labadan beri waa aragteen qisada walaasheena Fartuun Happy, dhammaanteena waa la soconay. So videoga markaa aa soo sameynayay waxay ahayd video waxay soo dhigtay Fartuun oo ku dhaheysay gabagabada qisadeeda waayey. So qisada Fartuun Happy aada iyo aada ay ii taabatay. Maybe gabdho badan Soomaaliyeed oo taabatana way jiraan. Gabdho badan waxaa arkayay falcelin badan oo horta sameeyey qisada, oo gabdho qaar yacni falcelintooda ma ka helin iyo qaabkay u hadlayeen. Mararka qaar waxaa isdhehayba dumarka Soomaaliyeed Faarax dhankiisa waa ka jilcan yihiin zaa-id, oo yacni maba maqli karaanbo Xaliimaa tashatay, Xaliimaa aarsatay, Xaliimaa yacni Faaraxsaan ku sameysay. Ii ka dhan waxaabaa qaarkood hore kugu noqonayaan. Gabdho qaarna waa arka, maasha Allah tabaaraka Allah, oo yacni oo aa isku fikrad aan nahay. Horta been lasku sheegayna fiican. Qisada Fartuun Happy ee ku dhacday gabdho badan Soomaaliyeed ee ku dhacda way jiraan, gabdho ka baxeen way jiraan, gabdho ku jiraana jiraan. Mideeda kale, wax aada iyo aada wanaagsan horta sameysatay Fartuun Happy. Strong mom waayo horta, waa hooyo adag, waa hooyo mudan kudayasho mudan. Waxaa rajeynaya in gabdhaha Soomaaliyeed dhan inay ku daydaan. So gabdhaha Soomaaliyeed daa'iman Faarax le waxay dhahaan ku tiirsannahay, Faarax la-aantiis inaan wax ahayn qaarkood ay aaminsan yihiin. Dhammaantood ma dhahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa wanaagsan mar weliba Faarax waxaawaay hadduu isbedeli waayo mise oo toosi waayo in laga daneysto intuu adiga waxawaa jid cad banaan cad maaragta intuu kaaga tegi lahaay. Horta waxawaa social media lagu wada jiraa. Markasta waa aragnay hooyo la dhibaateeyey, hooyo oo social media kusoo oyneyso, waxyaabo badan aan aragnay oo Faarax u sabab eh. So ani ahaanteeda waxaa aaminsanahay Faarax waxawaaye intuu kugu ilmo badi lahaay saaxiibey oo facaga kaa reebi lahaay, hadduu toosi waayo saaxiib waxaa waaye albaabkuu ka deganaa, ma fahantay? So ninkii kur jecel oo ku rabane oo adi ilmahaaga waxaa waaye ku fiirsanayane inuu isbedel oo isbedela oo madax korkiisa ku saarana ku dhahayaa ha ii jebin, ha iga dhicin. Nin ku dheheenina faa-iido oo leeyahay Ilaahay abuurta malaha. Ninkii ku kookooliya aa kula saaxiibay, ma fahantay? So aniga waxaa dhaha Fartun abaayo, ilmahaaga Ilaah kula koriyo, ilmaha kaa maqana Ilaahay ha kuu keeno inshaa Allah. Oo waxaa rajeynayaa biidnillaah idinkoo ool wada joogtiin caruurtaada inaana noo soo duubtid idinkoo faraxsan. Heerka hadda taaganta ah heerkar sareeya kuu rajeynaya inshaa Allah. So gabdho badan ku dhegana arkayane oo diidanba sheekada. Waxaan nii dhihi lahay gabadha ka fuqa yaa. Gabdho badanaa aragnay oo yacni xaaladda hadda ee kasoo baxda Fartuun oo ku sugan. Wallahi gabadha baaya waxaa arkayay TikTok commentiyaasheeda qaar dhehees xaaladda Fartuun Happy ee kasoo baxda aniga hadda ku jira, haddaa garab istaag, garab istaag keliya aa heli lahayne waxay sameys in ka badanaa samey lahay. So aniga waxaa waay Faarax haddii dhulka lagu jiidayo xataa ma aragtay heehaatlimatu adduun, ma fahatay, inaa u jixinjixo Faarax inii madaxa loogu sii istaaga ma lehe, xaq kaloo leeyaha malaha, ma fahateen? So faaraxyaasha all waayna mada dhaheeno, yani faaraxyaal wanaagsan way jiraan. Intii wanaagsan Ilaahay hanoo barakeeyo, inta xunna waxaa waaye xumaantooda Ilaah ii kale ha ku ekeeyo insha Allah. So waxaa aniga qisada Fartuun Happy saasa ugu baxaa, aniga ra'yigayga aan ka baxsay. So waa dhici karta inaan isku fikrad nahay, haddaa isku fikrad ahayna dhib ma laha, qaybta commentiga waa noogu soo reebi kartaa. So intii aan soo sheekeysaneynay, aan soo hadleynay, sidaa aragteen hilibkii iyo waxaa kule meeshaan bocor aa isku soo shiiloya kal iyo laab. Waxaa waaye maraq cad hadaa rabtid sharaftiisa iyo akhlaaqdiisa si fiican iskaga shiil, fahatay?
So meeshaana kusoo biyey kaaliska arag. Waxaa waaye cashadeena maraq yaraa ciyaalka usoo karsanooyaan ku dhaho kaaliska arag ah iyo rooti yaraa u sameysa rabaa. So videogan haddaa halahan nala soo gaartay mise ilaa halahan aa nala joogtid, waxaa ka codsanaa inaa ii saartay subscribe-ka, like-ta, share-ka iyo commentigabo. So bocorkii iyo hilibkii wuu isku soo karayo, isku majajaqiiqay, mafahanteen? Si kale mataqaanaane. Kadib bardho oo qaab dhaadheer usoo jartay iyo karoot aa kusoo darsanaa. Afaarahan inay dhexda iska galaan iyo dhuuxa iyo lafaha la rabaa, mafahanteen? Oo si fiican usoo karaan, maadaama ilmo lasii rabo. Waxaan rabaa afaaro yar oo waxaan ku dhahay ilmahayga ma yaqaanaan yani maraq wax ku qaado. So waxaan rabaa wax isku jijabsan, isku dhiiqdhiiqsan, ma aragtay? Rootiga hadday ku daartaan nafaqadiisa inay ka qaataan. Waxaa waa mar waliba caruurta waxay nafaqo u ah isee wax u cunaana loo sameeyaa. Soo maraqeen waa noo soo karay. Waxaa ku dha kabsar yara ah korka shagax ugu siinaa, basali barbarooniyan kusoo darsaday. War waxaa ku dha sidaanoo diyaar ku yahay, maasha Allah tabaarakallah. Caraftiisa iyo macaankiisa iyo dhadhankiisana lagama sheekey karo, fahateen? Caruurtiina gabdha waxay nii cunayn, waxay nii jecel yihiin iyo si kastaa nafaqa ku siisa kartiin ku siista u sameysta. Waxaa waa ilmihiina dhexda u xirtaa. Meesha rooti baan olyan kusoo sameystay, laakiin maniila wadaagin qaabka u sameynaya. Haddaa rabtiinne waa niila soo wadaagaa insha Allah. Waa rooti yar, waxaa ku dha nafaqadiisa iyo adduunkiisa dhan wataa, ku dha jileeciisa, quruxdiisa dee lagama sheekey karo. Indhihiina nii macalin eh, ma fahanteen? Waxaa waaye waxa waxaa la aragaaga deeqa, uurkana deeqo. Mahmahdan hadday qaldantaa bal iga soo saxa. Soo video qaybtiis gabgabada imaanay halahan haddaa nala soo gaarteen, waa mahadsantihiin. Xoog xoogaan ii jecelnahay. Videoga meel dheer meel dheer hala gaarsiiyo oo like-tan haka ilaawina insha Allah. Fi amaanillah.